Salaaman Soomaaliya, halkaad iga daawanaysaan waa Khayraad Media, YouTube iyo Facebook. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad. Haddii aad igu soo biirtay, mahadsanid. Haddii aadan igu soo biirinna, waqtigaagii ayaa weli dhiman. Maanta waxaan halkaan idinkula wadaagayaa muuqaal dadka Soomaaliyeed ee xoogsatada qayb kamid a quus ku ah sida noocaana oo aad aragtaan inaad la sameeyaahu maxay idinla tahay? Haddaba muuqaalkii waad daawateen, waad aragteen. Qofkan naftii halige ayaa lagu tilmaami karaa. Buur soo dumaydo ayuu gaari hoosta ka geliyey, nafsadiisuna khataray ku jirtaa. Gaariga uu wado oo baallahahuna halis uu ku jiraa. Naftiisi waa khasaarshay, maalkiina waa khasaarshay. Haddaba waxyaabaha qaar, muuqaalada qaar markii lasoo duubayo, intaan la duubin lagama fikire. Haddii la duubo ee uu ummadda dhex galo ayaa dib looga qoomameeyaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muuqaalka noocaana ha isku daynaha inaad baraha bulshada ku daysaan, waayo ninkii birta lahaay, ninkii shaqada kuu dirsaday, hawshaasoo dhan dadki iska lahaa ayuu nafsadiisa quus gelinaya. Haddaba taas haddaan idinkaga soo baxo, waxaan rabaa muuqaalkan kale ee quruxda badan inaan idinla wadaago. Sababtiisa aan idinla wadaagayana dib ayaan idinkaga sheegi doonaa, bal ila daawado. Muuqaalkii waa soo daawateen, waa dameero bal sido oo dadka Soomaaliyeed kuma cusba, laakiin waxaan rabaa wixii aan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Sababta aan idinla wadaagaya waxay tahay dadka dameeraha leh iyo dadka fardaha leh farqiga u dhexeeyo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dameeruhu waqti kasta waxay kamid yihiin waxyaabaha nooliga oo nolosha tulyoonka la xiriira. Ninkii aan haysan maantayoo kale dhibane waaye. Ninkii faras haysto maalmaha farxadda iyo dheeldheesha iyo rayraynta lagu jiro ayuu dadka la ciyaari karaa, laakiin maantayoo kale markay ilmo ka baahan yihiin ama xilliyada shaqada lagu guda jiro waa uu kaa harayaa. Haddaba ninkii faras lahaayow, waxaa kaa wanaagsan nin dameer leh, ilmihiisa iyo maaragtay haddii ehel qaaraan ku leeyahay labadaba ku baahi tiro. Nin faras lahu hadduusan tuugsanayn ilmihiisana ma baahi tiri karo, ehelkiisana qaaraan siima uu karo. Haddaba maxaa ka beena, maxaa ka runa? Dadka Soomaaliyeed ayaa su-aashaasu hortaallaa. Haddaba inaan faras noo buubuunisaanu qalad maahan, oo maalmaha iyo hardhaqameedka iyo fantasiyaha iyo bulshada isku imaanaydo ayaa loo baahan yahay. Laakiin maantay markay ilma kaa baahan yihiin, markii shaqadaadii ay meel ku aadanayn oo aadan shaqa haysan, sidaan oo kale uma xamaalo kartid, dushana kama soo rari kartid. Inaad ku ciyaarto, bulshada kula dheedheesho kaliyahaad awoodaa. Maxaa beena, maxaa runa? Waxaan dareemayaa ninkii faras lahaa ilmihiisi waa qadeen hadduusan soo tuugsanayn. Ninkii dameer lahaa ilmihiisina waa ujeedaan, beerahaas iyo magaalada ka magaalo ka magaalo ayaa caws ama bal ama qoryo waxbaa laga soo saarayaa, magaalada loo iib keenayaa. Ugu yaraan ilmihiisi wuxuu cunug siisanayaa, qaraabadana qaaraankeeda waa uu bixinayaa. Maxaa ka beena, maxaa ka runa? Dadka Soomaaliyeed ayay su-aashaas hoos taallaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh, haddaad igu soo biirteen aadaad u mahadsantihiin, haddaadan igu soo biirinahana waktigiinii ayaa weli dhiman, wax aad ka hesho ayaanan weli soo gudbin malaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.